Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalada dhowr ay kamid yihiin. Horta maxaabiistii iyo Laascaanood, Firdhiye iyo Dhulbahanti, dhammaantii war baan idinka sidaa ee ku bishaarayso. Waa barnaamijkeena haddii Aabba ogolaado. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Aabba ogolaado, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo xeer Ciise iyo halkaa la sheegay in dhexda loo galay, dakharra culusna loo geystay, iyana waa barnaamijkeena. Waxaanu kaloo eegi guddida abaaraha ee Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo qayla dhalaan afka ka qaaday. Kama madhnaa barasaabka gobolka Saraar iyo saaka wixii ku dhacay ama uu la kulmay. Barnaamijyadaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa haddii Aabba ogolaado. Xaaladaha kale ee xagga caalamka iyo kuwa siyaasadda ayaynu barnaamijkeena ku qanjeerin doonaa. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii shargara, aragtidaada nala wadaag. Odagu jananka indhoweyd ilaa waa muuraale beer iyo waxbuu kaga mashquulayoo barnaamijyadeedu hoosu dhac weyn baa xagga jaranka ku yimi, laakiin idinka oo leegta ku booba oo sii sheergareeya ayaa halkiisii geen karaa, ilaa walba idinkaa geeyey. Arrintaasuna waa arrin yaroo hoos iyo gun aan idinku sheegay. Wixiise iminka ka dambeeya shil la'aan waxaynu wada xidhiidhaynaa sidaanu barnaamijyada isaga warheli jiray. Waxaa inoo dheer horta masaajidkii magaalada Badweyn gebi ahaan waa la gebagabeyey. Hala gebagabeeye maxumee, dhiskii iyo qurxintii guriga waxaa isu keenay dad muxsiniina oo fara badan oo dunida daafaheeda kala jooga. Hagu boo dheeraadeen dadka Ingiriiska jooga ee markaa islaamka ah ee Soomaaliyeed. Hadda eega, halkan aan ka hadlayaa maaha meel anigu ficilada ama inta warbaahinteedu ku kooban tahay ku kooban, laakiin waa cidda diinta danaysoo dhan, diinta islaamka iyo gurigaa Ilahay ifka ku leeyahay. Waayahay, waxaa hadhay minaaraddii, cagdhiggii, xalxaal yar oo gudaha iyo daaqadaha iyo nidaamkaa ku hadhay. Waa wax yaroo kooban oo qof iyo labo Ilaahay xaggaa wuxuu amaahsadaa ay naga qaban karaan. Dabeedna waxaan rabnaa masaajidkaa inaynu gebi ahaan ummaddii wax gashatay soo tusno. Hadda oo muuqaalku sidan yahay iyo maantii aynu duubnay maxaa u dhexeeya? Wax ballaaran baa u dhexeeya. Eeg, wax ka qabo, isu soo ken celi, aanu barnaamijyadaa gudagal leh.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu maraya galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay, ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiqi.
Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan.
Horta waxaynu ogeyn Dhulbahante ama Firdhiye iyo Waqooyi Bari waxaa loogu yeedhay dhowaan waxay magacaabeen guddi la yidhi waa guddida arrimaha ammaanka iyo nabadda iyo nidaamka. Waaya ujeeddo iyo kajeeddo loo magacaabay Dhulbahantana lagama dhergin, ummadda kale ee Soomaaliyeed ee afkan ku hadashana lagama dhergin. Waxaynu ogeyn arrin aan Somaliland ka hadal, madax dhaqameed kale wax ku oolan aanu ka hadal, oo maxaabiista Laascanood iyo Hargeysa ku kala xidhan ku saabsan. Hadalhaynta ayaa hadal hayey, waxaa hadal hayey baraha bulshada iyo yuutuubarada, laakiin Dhulbahantana cid wax ku oola ama mas-uul ha ahaato ama isim ha ahaato ama cid kale ha ahaato kama soo bixin. Xagga Somalilandna kama soo bixin. Waana labada arrintan ay danayso ee garo. Waxaa jiray hadal qaadqaad ah oo ay qaadqaadayaan dadka baraha bulshada jooga, ha noqoto yuutubarada, facebookyaasha, dee adigu cidda inta baraha bulshada ka qaraabata. Waxaa la lahaa Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud calimasaarkiisii gebi ahaan arrintaa la isma weydiin halka ay ku dambeysay iyo halka ay jaan yacdhi dhigtay. Waxaase malaha iyo muhimkaba kaaga cad in arrintaas meel ay ka xayiran tahay ba ay ka xayiran taho, xagga Xasan ay ka xayiran tahay. Waxaa la sheegayaa Xasan inuu hor dhigay ayaa dadku sheegayeen, hadda cid wax ku oola ma sheegin arrimaha maxaabiista. Haddaba si aynu arrintaa uga dheragno, bal aynu in yar sii soconne. Jaamac Shabeel iyo Dusdus baa jiray Laascaanoo tegey, lagu soo dhoweeyey, nidaabba halkaa ay mareen. Qaar baa lahaa Jaamac Shabeel wuxuu u tegey arrimaha maxaabiista iyo nidaamka, isagii baaba maxbuusa. Marka hore alawel isagii baaba maxbuusa. Waa koowe qabso. Qodobka labaad waxaan kuu sheegayaa arrimo maxaabiis uu u danaynayo Jaamac Shabeel halkaa uma tegin, hunguri buu tegey. Maxamed Jabuutaawi ninka la yadoo qaadka u qaado u la cuno waryaa ayuu kiilo miiroya u doonta, wax kale iyo ujeed kale u tegey ma jirto. Beri hore oo sabaana ayaan anigu afkaygaa kula hadlay Jaamac Shabeel iyo ina Jabuutaawi oo Jigjiga wada fadhiya. Afkaygaasaan kula hadlay anigu. Dabeedna waxaan ku idhi Maxamed Jabuutaawi markaa wuxuu igu yidhi Jaamac Shabeel Laascaanood baan geynayaa, arrimaha maxaabiista iyo socodka waddada iyo nidaamka ayaanu ka shaqaynaynaa. Ninka la yado Maxamed Jabuutaawi waa nin yool leh oo waxaa u dana in ganacsigiisii iyo nidaamkii isu furmo. Hadda xasuusnaada ayaa isaga yoolkiisa iyo ujeedkiisa. Maalintana wuxuu igu yidhi waddadaa isku xidha Oog iyo Guumays ee xidhan ee wax soo mari jireen meel aan ka furaba meel uun baan u marayaa. Maxaan ku idhahnaa? U malayn maayee, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa daliil ku ah dhowaan inama qaad iyo wax iibinayey waa tii ay qabsadeen nimanka la yaado aar heerkii kala footo heerkooda. Jaamac Siyaad waa kii xoog kaga soo furtay ee keenay gaariga lagu keenayaa lahaa Maxamed Jabuutaawi. Markaa nin dan leh iyo nin aan dan lahayn baa horta isku dan seegay. Maxamed Jabuutaawi oo ganacsigiisii iyo nidaamkaa u dan leh oo isagu meel kasta wax kastoo wax isugu soo dhowaanayaan iyo qodax kastuu Jaamac Siyaad ka tiftifi karayo iyo wax dee ujeedkaa leh. Laakiin Jaamac Shabeel ujeeddo iyo kajeeddo toona ma lehe. Horta waxa uu aaday waa kiilooga mirooga ah ee Maxamed Jabuutaawi ninka la yaado. Weligaaba warkaa wada wad meel kale haka duwan. Barnaamijka haddaynu halkaa marinayno maxaabiista maxaan idinka sidaa? Hadalkan maxaabiista ee aad maqasheen ee soo noqnoqday ee soo noqnoqday ee aad meel kale kamaydaan maqale, ama yuutuubarada ama facebookyada ama intaa baraha bulshada wareegta, TikTok iyo meesha saaqidku jooga ha noqoto, inta aad ka maqasheen warsal iyo raad meel ku hayaa ma jirto. Guux waa jiraa, laakiin cid isu bareedhay oo arrintan ka wada hadasha gun marka loo hadlo ma jirto. Waayahay, barnaamijku markuu halkaa marayo baraha bulshadu inkaaro badan bay nagu hayaan. Marka xaqiiq laga hadlayo, waxaa la sheegay caawa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Xeer Ciise iyo halkaa fooda geliyey in mudaharaado Horta lagala hortegey, bale wasiirka laftiisa dhaawacyo loo geystay. Xeer Ciisaan horta warkaas siinaya marka hore, intayna wax kaleba u gudbin iyo wasiirka iyo siduu wax u qabo waa u tegi doonaa. Laakiin war Xeer Ciise, Xeer Ciise lama joojin oo Ciise diid maaha nidaamku, laakiin war nidaamku siduu u soconayaa haddii heer waliba intuu meel isugu tago wuxuu doono ku hadlo, wuxuu doono cid kastoo siyaasad dan ka leh ay soo dhex gasho. Waxaad ogtihiin ninkii qanjaha weynaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu halkaa Ciise kaga luxluxan yahay, danaha Somalilandna inay kala yaacaan wax kasta ka jecel. Waxaa og qof kastoo caqli leh ee heer Somaliland oo muwaadil ah. Waaya, barnaamijkaa markaynu halkaa isaga tagno, horta Xeer Ciise iyo xafladaha gebi ahaan dalka Somaliland xukuumaddu waa joojisay. Waa ku boorinayaa qof shacaboo iska hadla, oday madaxa duubta, siyaasiyiin iyo tuug ku soo dhex dhuumata, ammaanka iyo nabadgelyada xumeeya waddanka. Aad baan arrintaa baraha bulshada dadka laga wareeriyo, aad baan arrintaa xukuumadda ugu boorinaya, waana aqoonta baa hadda arrintan keenaysee garo. Waaya, qaar baa mooda inaan xukuumadda taageersanahay oo aan la dhacsanahay. Lama dhacsaniyo, xukuumadda waxaan u taageersanahay sida hagaagsanay wax u wado waryaala, laakiin anigu xukuumadda hungurina uga hadli maayo, waxaysana uga hadli maayo, wax ka dooni maayo. Alla waa tuy nacaaba iga taha. Xusbigeygii UCIDba baan ahaayo, UCID waa kii dee baaba'ay. Kuwana iminka mid ma teginoo waxaan se marka foosh soo dhawaataad meelu tagtay saa fahma. Laakiin war xukuumaddan siyaabo badan oo carqaladaha lagaga hortegi karayo ayay rabtaa inay afgoyso. Ee haddana shacabka nahay oon gacanta la qaban, hadal iyo yalam yalam iska daayi. Waa barnaamijkaasu. Madax ninka la yado wasiirku waxba ma qabo, waxba ma qabo, dhibaato looma geysan, dhibaato may arag. Dalku waa dal ammaankiisuna sugan yahay. Alle hortii ciidan bilays leh oo military leh oo asluub leh oo nidaam leh oo qurun qalam leh oo kaale oo waxaa leh ay dee gacanta ku hayaan. Ee maaha kuwa Xeer Ciise doonaya iyo kuwa Xeer Cali doonaya toonna waxay gacanta dadka dalka khalkhalin karaan maaha. Taa qabsanin walowba. Marka xaaladaasu mid fayuus ka galo, mid hunguri ka galo, mid siyaasadi ka gashow, kir iyo kaataabiriyo waxaalaha was baan ku nidhi. Barnaamijka markaan halkaa kaga tagno, hadda eega, waxaynu ognahay xaaladda abaareed ee xoolo dhaqatada iyo maanta jawiga lagu jiro. Ninkii jeeni ceedhan haysta warwarka ku jira ka warrami mayna xaaladdaasi oo waad wada ogtihiin abaareede. Wafdida guddida abaaraha ee heer qaran waa xukuumadda Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka ninkan odaga ah ee barakaysan ugu horeeyo, Hebelow Cali, hataa magaciisa anigu caadi ma aqaano, laakiin waa madaxweyne ku-xigeen sharaf le weeyo, afdhiiran oo weliba gacantiisu baraka leedahay. Sidaa wixii mu dhiibine meelaha uu gacanta u qaado ayaa iska dhamdham noqda. Ninkaasaa maanta qaylo wadda ka qaaday ganacsatada, qurba joogta, hay'adaha, xukuumadda. Fadhiga in laga kacaa buu sheegay, fadhiga in laga kaco ayuu sheegay. Barasaabka gobolka Caynaba ayaa saaka yimid deegaanka Oog, deegaanka Badweyn, oo hore ay u yimaadeen maayirka magaalada Oogya halkaasu. Almuhim alqasdi maay wuxuu is lahaa barasaabku xaaladda abaareed ee deegaanada u kuurgal iyo xoolo dhaqatada uma see kuurgelin. Barasaabow, dee nin xoolo wax ka yaqaana ma tiidi. Horta bal dadkan kula jooga ee halkan heer Caynaba, bal horta xoolo dhaqatada halkee loogu hagaagaa dhise, xilligee loo tagaa? Salaadii subax buu nagu soo jarmaaday. Anigu Badweyn baan joogaa, 6dii buu nagu waabariistay. War 6dii ma xoolo dhaqataa joogta? Maxaalad xoolaad baa la ogaan karaa mise tuulo jooggu soo aaday ninku barasaabka lagu sheegaya? Ii sheega. Maanta markii xoolo dhaqatadii ay isu timi ee aan magaaladii ee aanu caqaarana qaadanay, waxaanu barasaabku inuu khaldan yahay baan isu wada geyn. Waanu khaldan yahay dee mar haddaan qof xoolo dhaqdaba arag se tuulo joog caloo dhan halka tuulada taagnaa oo beri hore inta xoolo ka dhamaadeen tuulada soo galay arkuwa hay'adaa u yimaadee. Haddii aad xoolo dhaqatada iyo xaaladda doonaysa, xagga oodla ka xu baraqaawi u laabo, xagga u taygara tag. War 11-ka marka dadku xoolaha waxna foofiyaan ee magaalada odagu soo aado baa loo yimaadaa xoolo dhaqatada baanu ku nidhi barasaabo. Barnaamijkeena gebi ahaan caawa qodobka ayaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono waa adagilka casood leh.
Dhammaantiin malaa'igtu hayda ilaaliso meel kastoo aad joogtaan, asxaabtayda iyo ummadda islaamka iyo dee idinka laftiida dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijyadeennu sidii markii hore dee magarahaasaa xilligu inoo daafadeeyey aar waynu iska celinaynaayo, waqtiga waynu bareeraynaayo,